Waa makiinadda keliya ee shaqada ku soo hartay. Sidanna waa habka codadka kaydsan loogu rogayo kombiyuutarka si jiilka cusub uu uga faa'iidaysan karo. Kumanaan cajaladood oo la kaydiyey muddo nus qarni ka badan ayaa halkan yaalla. Howlwadeennadu waxa ay qabaan walwal badan.
Haddii aan la ilaalin, sugaantu waa baaba'aysaa. Mayrax weeye wuxuu kiimika ah, qabow iyo kulayl iyo haddii waxaas hesho isku jira waa halaabayaan, codkii waa baaba'aya, casharadii waa googo'aysa. Digitalka waxaa naga haya wax midaan tayo lahayn baa waa dhaweedna loo keenay. Sugaan baan duubnay, waa ku shubnay oo digital ka dhignay, virus baaba wada galayba.
Xog badan ayay adag tahay in loo beddelo qaabka casriga ah ee tiknoolajiyadda si loogu kaydiyo habkan cusub. Kaydkan waxa uu ka soo gudbay dhibaatooyin fara badan oo soo wajahay. 1991kii markii ay burburtay dowladdii dhexe, waxa uu ka badbaaday in la boobo. Isla 93kii waxa uu ka soo haray duqayn ay ciidamada Maraykanku u geysteen. Balse xeeldheerayaashu waxay aaminsan yihiin in xilligan ay adag tahay in uu ka gudbo dhibaatada haysata oo ah duugow iyo daryeel xumo haddii aan loo istaagin oo aan wax laga qaban. Suugaanta ayaa ah waxa ugu badan ee laga walwalayo, waxaana lumi kara taariikh muhiim ah.
Waxaa ku jiro keydka Reer Muqdisho dhaxalkii dadkii halgamayaashii Soomaalida, waxaa ku jiro dadkii madaxda noqday, waxaa ku jiro suugaantii tirada badneed ee Soomaalida ay tirisay, waxaa ku jiro intaasoo maaragtay oo arrimaha dhaqanka wax la xiriira iyo siyaasadda iyo waddanka heerarkii dhan lasoo maray, waxaasoo dhan ayaa yaalla. Marka waa xusuus reeb mar walba dib loogu noqon karo. Marka wax u baahatid taarikh inaad dib ugu noqotid, waxa waaye meesha aad tegi lahayd waaye oo codadka aad ka heli lahayd waaye.
Kobaca tiknoolajiyadda casriga ah si xowli ah ayuu u kordhayaa, waxa uuna meesha ka saarayaa farsamooyinkii hore ee la adeegsan jiray. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.